Naga leexaniyo noocaada oo kalena ma cugnaya anaga. Saqajaan yahay khasiisada ah. Waxaan ku siin doonaa digniinta ugu dambeeyay in aadan afkaaga dib dambe Team Enjoy iyo wax la mid ah aadan ku soo hadaaqin. Rag rag dhalay haddaad tahay, rag banbaba tihide. Karmel Mall haddaad isku imaadid, waxa kugu dhaca adaa ka mas-uula. Qoladan ICE la yiraahdo ayaa wada hadal inoo socda aniga iyo ayaga. 700 ayaan madaxaada dul saarayaa, najaas iyo xaaraamka ah.
Walaalka weyn waaye, misna aan u joojinayn. Nacam leeyaasha amalkii wadani. Nacam lee ani waan tira dhisho, qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga dhiga dhiga, dhulka aan dhiga, ku dhuftaa xabado bambam, ugu cesho mar kale bambam bam bam ba bam bam. Qiso dhabo kawe ma wadaaho, waxa wada dhulka dhigo dhabdhe, magac mar hore ma ulaysiiye, famaroodiyan wataa fanaigama dadkii hore ana xushumada siiya iyo dadkii wacna meel walbana kuwacna iga garo ina ana lasoo baastame. Wayahan jira adna cuqubadaheed ma la yaabta sidan kaga da'weynahay. Lacib laba maha adigana ka banay, ninku dhaafi kaana tagay mudan sala sharaf, adoo ku faraxsanaa u salaan saar, mise waan ku foriyayo fasaxba ku siiya. Nacam lee ani waan tira dhisho, qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga dhiga dhiga, dhulka aan dhiga, ku dhuftaa xabado bambam, ugu cesho mar kale bambam bam.
Aniga meeshan uma soo istaagin inaan qof af lagaadeeyo ama aan qabiil wax ka sheego, laakiin sababta aan halkan usoo fariistay waxa waaye runta inaan sheego. Taasi micnaheeda ma aha haddii aan runta ka hadlay in laga wada xumaado, sababtoo ah qofka aniga isoo caynayo, isoo af lagaadeynayo, waad u sacabtumaysiin, raali ayaa ka tihiin, waad la qoslaysiin. Laakiin markii aan u jawaabo oon runta aan u xaqiijiyo, in laga soo horjeesto, micnaheeda taas maxay ka dhigan tahay? I was born alone, I'm gonna die alone. Keligeyga ayaa dhashtay, keligeyga ayaa dhimanayo. Halkanna waxaan u fadhiyaa in aan difaaco mar walba qof walba oo afka la soo galo Team Enjoy oo xumaan ka sheego, aana u caddeeyo xaqiiqda waxay tahay. If you want me to be a good man, I will be a good man. If you want to be a bad guy, I will be a bad guy, and I have no problem labadoodaba. Yacni wax culeys iguma saarno. Wanaag haddaa rabtid diyaar, haddaa xumaan rabtidna diyaar. Maxaan hadalka u dheeraynaa? Muuqaal yar oo kooban ayaan isla fiirin doonaa, kadib waxa aan ka dhihi lahayn ayaan isla arki doonaa. Horta muuqaalka intaanan shidin indhaha ayuu iga wasaqeynayaa, waa inaan ookiyaalaha gashtaa because indhahayga nadiif waaye, qaabdaradiisa iyo foolxumadiisa. Marka waa indhaha inaan ookiyaala ka xirtaa, si kalema ku daawan karin mugtahay.
Dadka qaar baraanki loolama tago. Dadkan shaanshiga ah bariiskoodii Ilaahay wuxuu geliyey YouTube-ka iyo inay dhahaan baraankii baan samaynaynaa. Shaanshiyay shaqadan shaqo idiin dhaanto, Ilaahay ha idin siiyo. Idinkoo marka horeba baraankii ahaa baad leedihiin baraankii baan samaynaynaa. Filimaanta musalsalka iyo hindida aad aadka u daawataanna jooga, cid idinka jilicsan ma laha. Dhul ma lihidin oo adriis ma lihidin oo cid la idiin qabsada ma laha.
Laakiin waxaan isweydiiyey, shaqada adiga aa haysid oo dadkana adiga kugu yaqaaniin waa maxay? Ma shaqada Team Enjoy ay haayaan mise Farxiya Oromo shaqada ay hayso ayaa ka wanaagsan? Qiimeynta dhanka commentiga ayaan ka eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Aabini bilaa adriiska wase.
Qof hadduu caytamaayo maxaa lagu tilmaami karaa? Jawaabtana idinka ayaan idin weydiinaa.
Xalwo, bajiyo, malaasow, maxaa la dhahaa waxay sameeyaan oo ii soo qora.
Xalwo iyo malaasow iyo bajiyo. Horta haddii ay noqotay in cunta laisku caayo sanadkan, waa horumar aan gaarnay sanadka 2025-ta in aan isku aflagaadayno cunta la sameeya iyo cunta la cunaayo. Cuntada ugu quruxda badan, cuntada ugu dhadhanka fiican, cuntada ugu macaanta badan waxaa laga helaa dadka aad ku tilmaamaysid, aad ku caynaysid cadcadka. Waad ku fikirtiin, waadna ku riyootiin, waadna ku hamisiin in aad guursatiin gabar reer Xamar ah si aad cunto healthy food aad u cuntiin. Horta maamaha ayaa jirta la dhihi jiray, tukulush geed gaari waaye qaraar ayaa la yiri. Cuntadii ma garanaysin qaabka loo sameyn lahaay, iska karis looma kariyee.
Lugta in lagu walaaqo yaa ayaa reerkii dhan xaafadii wada cunaayaan, meel uu ka galay iyo meel kale mala kala garanayo. Waxay noqotay marka cuntadii maadaama taas la sameyn waaye lana la garan waaye in laisku caayo. Waryaa sambuusi baad samaynaysaa, waryaa bariis saas baad samaynaysaa, waryaa cunta saasaad samaynaysaa. Bal fiiri wixii yaacay noqotay. Soomaalina horey umahmaaday, waxay tiri qofka bini aadamka hadduu aflagaada kuu waayo ilkahaaga way cad yihiin ayuu cay kaaga dhigaa. Marka tii la socotaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay cuntada anaga inaan ugu sarayno, ugu tastiga fiican, weliba cuntooyinka Soomaaliya ay wada cunaan.
Cuntada ay shaashiga sameeyaan oo dhan isoo qora. Abow abow.
Maya, abaay abaay.
Maxaa la ii cun.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. I cun ah war ani saaxee ma ku cuni kari walaal macan, aniga dumarka ayaan cunaa. Waa maxay ninka ragga ku dhawaaqaya cun? Warniya ummadda waxay sheegayaan ka waran. Raxweyn waxay tiri walaagii la sheega wallaa ka jira ninka ku dhawaaqaya cun. War naga leexaniyo, noocaada oo kalena ma cugnaya anaga. Saqajaan yahay khasiisada ah. Sidaan kuu cunaynaa? Icun. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Shit, waa iga soo fakatay, iga raali noqda. Si walba ay ahaato, ruux bini aadam inaan af lagaadeeyo uma barani. Ruuxana Farxiya Oromadana maba ugu jirtaba, ayadaaba af lagaadaysan. Wixii caay la dhihi jiray ummadii oo idil ayaa wada caayay. Ceebtiisa 4 daqiiqa oo keliya horey waxaa ugu soo koobay Sharma Boy. Qofka aan arkin YouTube ka tag, waxaad ku qoraysaa Sharma Boy. Sharma saana u qoray, waan ku baraa. Sharma Boy karbaash, karbaash Farxiyo Oromo. Waa kaas, asaaba kusoo qabtay. Waa kan mujeeda, 4 minute ayaa lagu soo koobay. Marka anigana inaan caayo aflagaadeeyo afkayga iskumama wasakeynayo. Mideeda kale marka NB fiira gaar ah. This is the last warning for you. Waad soo hadashay hadda, sidaa doontaad usoo hadashay, laakiin digniinta ugu dambeeya ayaan ku siinayaa. Meeshaa gashid, meeshaa ka baxdid, waynu ka warqabnaa. Waxaan ku siin doonaa digniinta ugu dambeeyay in aadan afkaaga dib dambe Team Enjoy iyo wax lamid ah aadan kusoo hadaaqin. Haddii aad kusoo hadaaqdid, waxa kugu dhacayo waad ka warqabtaa. Waad og tahay maalmihii dambe wixii dhacay. Two real G's ayaan halkaas ka soo muujiyey. Adduunyadoo idil ayaa wada qaylisay ilaa aakhira in laga soo waco ayadoo la wada oynayo. Kuwa back upka ku jira haddii aan soo saari lahay ka waran? Halka aad joogtidna, real Jesus everywhere. This is my corner, brother, and that is also my corner. Waxaan wada hadal inoo socda qolada la yiraahda ICE. Wadnaha ayaa kula gariiraya markaad ereygaas maqashid, waan ogahay. Rag rag dhalay haddaad tahay, rag ba maba tihide. Karmel Mall haddaad isku imaadid, waxa kugu dhaca adaa ka mas-uula. Halkan anigoon jooga ayaan halkaas ka shaqaynayaa. Karmel Mall naag yay naagtu dhashay ma imaan kartaa oo keliya? Khasiis yahow khasiiska ah, cabtooy yahow cabtooyga ah, guryaha inaad ku dhuumaanaysanid waan ognahay. Qoladan ICE la yiraahdo ayaa wada hadal inoo socda aniga iyo ayaga. 700 ayaan madaxaada dul saarayaa, najaas iyo xaaraamka ah. Ee ma tahay qofka soo hadli karo Team Enjoy? Stupid.
Karbash maha canan maha kana weyn degnan bixin raabkan adi ana maqlayso mida adi fahmi karto maahan taqriiban marar badan ina dhegaysato waaye headphone dhagahana gashato kadib darato kuna ceshceshato raabkayga markaas ada fahmi doone.
Ujeedadii meesha u socdo hal ere hadda ka fahantayna, commentiga aan hoos igu soo qor, kadib kaa saxa sax way ku dhehe. Nacamle ani waan tira, dhisho qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga dhiga dhiga, dhulka aan dhiga, ku dhuftaa xabado bambam, ugu cesho mar kale bambam bam bam ba bam bam. Waad garatay sooma, inta aad haysato ku imaan qab, ada ruux aadan u calaacalin, deji fikir qalbigaada weydi, hadalkaan adi inuu kugu socdo, anna aan adi kugu dan leeyahay, misna aan raba ina adi fahanteed, ruux dhaqan noocaas oo kale leh, anna ina la tartamo waa ka weena. Gooy wariya tugsi ruux cadistata, gooy wariya sidii aynin daruuxuma hayso, ma walbana meelahana iska taagan, anna mana kulama tartamaye. Gooy wariya, gooy wariya, gooy wariya. Nacamle ani waan tira, dhisho qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga dhiga dhiga, dhulka aan dhiga, ku dhuftaa xabado bambam, ugu cesho mar kale bambam bam bam ba bam bam.